Ciyaartii labaad ee England lagu ciyaarayay waa la baajiyay. Waxaanu galnay bishii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga, taasoo kooxda aad iyo aad muhiim ugu ah, waxyaaba badanna ay go'aansami doonaan. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Video waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kooxda. Kulankii labaad ee dhankaas iyo England ahayd kooxda inay ku ciyaarto ee la ciyaarayay kooxda Preston North End waa la kansalay. Sababtuna waxa weeyaan kooxdaas waxay ka cabatay inaanay haba yaraatee ciyaartoy ku filan oo tiimka waaweyn ah oo kulankaa la ciyaarta aanay haysanin. Saas darteed ayaa loo baajiyey ciyaartaas oo ahayd kooxda inay ku ciyaarto England 3da Agost oo ku beegan Bertole. Hansi Flick iyo squadkiisuna waxay go'aansadeen inay halkaa iska joogaan, iskaga sii nagaadaan, tababarkana ay iska sii wataan, maadaama ciyaartii la kansalay. Kadibna ay u socdaalaan dhankaas iyo Talyaaniga, magaalada Newton ay kusoo ciyaari doonaan kulankii halka habeen saddexda tiim ay wada ciyaarayeen. Kulamadana waa kulamada la ciyaari doono bishan hadda aynu galnay August. Kulanka ugu soo horeeya waa kulanka hadda inii sheegayay ee u dhexeeyay Barcelona, Nottingham Forest iyo kooxda garoonkeeda lagu ciyaari doono. Halka 19-ka Augustna koobkii Ikhwaan Gamarka ay awal horeba kooxda season kasta bilowgeeda ay dhigan jirtay, seasonkana waxaa ku casuuman kooxda halkaas iyo Masar ka socota El Ahli. Saddexda kulan ee dambena waxa weeyaan waa saddexda kulan ee horyaalka, taasoo si toosa uu furmi doono seasonka Barcelona. Haddaba aynu eegno Barcelona iyo suuqeeda. Waxaanu ku jirnaa bishii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga, ayna tahay waxyaabo badan inay go'aansamaan dhexdeeda, ciyaartoyda la diraayo amase ciyaartoyda lasoo saxeexana. Hadda waxaynu ku jirnaa 30kii cisho ama 31kii cisho ee ugu dambeeyey, halkaasoo la filayo in 1da ama 2da Sebtembar uu dhammaado suuqu. Ugu horeynta Ferran Torres iyo bixitaankiisa, sababtoo ah Deco iyo Barcelona sinaba ciyaaryahankan heshiiskiisa uma dheereysiin doonaan, san hore uga soo hadalnay. Sidoo kale sidii World Cupka dhexdiisii laynoo soo wariyey inay kooxda PSG aada iyo aada ciyaaryahankan ay ugu helan tahay ayna rabto. Sidoo kale ciyaaryahankan ay heshiis shakhsiyadba ay la gaadhay oo isla kulmeen, laakiin saaba yaraatee aanu jirin wax wada hadala oo labada tiim ka kala dhex dhacay. Haddaba xalay tole siduu soo wariyey wariyaha Moreto, wuxuu sheegay waxaa laga yaabaa isbuucan dhexdiisa in labada kooxood PSG iyo Barcelona wada hadal uu u furmo, halkaasoo ay ka wada hadli doonaan ciyaaryahankan. PSG waxay weli ku adkeysanaysaa, ay daneynaysaa ciyaaryahankan in loo soo saxeexato, waxaana uu yahay option aada iyo aada u fiican kadib marka ciyaartoyda weerarkoodu ay ka baxeen xagaagan. Sidoo kale sida lasoo sheegay, Barcelona PSG waxay ku wargelisay ciyaaryahankan wadahadalada ay ku aqbali karaan saxiixiisa waa ilaa 50 milyan. Ugu dambeyn hadday noqoto xataa waa 40 milyan plus odd iyo isbedelo, laakiinse xataa la-aan wax wadahadala oo labada tiim ka dhexeeya ma jirto. PSG doonitaankeeda iyo rabitaankeeda iyo daneynta ciyaaryahankan way caddeysay, wayna xaqiiqsatay. Even xataa ciyaaryahankan si gaara way ula hadashay, laakiinse wadahadal kooxeed weli muu dhicin. Saa lasoo sheegayna waxaa la yidhaahday isbuucan soo socda waxa laga yaabaa in wadahadalkaas uu furmi doono. Saan filayna hore usoo sheegnay oo u sharaxnay Ferran Torres sababta ay tahay kooxdu inay xagaagan ay u iibiso ciyaaryahankan. Already qandaraaskiisu wuxuu ku eegayay seasonka kale, seasonka kalena free uu kaaga baxayaa. Sidoo kale sababta ciyaaryahankan iyo kooxda bay u ogolaan weyda ciyaaryahankan heshiiskiisa in lagu dheereysiiyo waxay tahay dalabaadka shaqsiga uu dalbaday ciyaaryahankan, mushahar ku dhow ama lamid ciyaartoyda line upka, isagoo imikaba qaata mushahar badan oo inafa. Sidoo kale waxyaabaha hoose ee la xaqiijiyay waxa weeyaan ciyaaryahankan inuu si qarsooniya uu la heshiiyey Almani iyo Atletico Madrid, isagoo wakiiladiisu, si uu seasonka kale free uga baxo. That is why uu Deco u rabo ciyaaryahankan halku 6 bilood kadib uu free iiga bixi lahaa, imikaba ilaahow may noqoto hal sentine lacag ka faa-id xagaagan. Sidoo kale kadib bixitaanka iyo Ferran Torres u dhawaanshihiisa inuu xagaagan Barcelona uu macasalaameeyo, kooxdu waxay isku qalanqaalaysaa, isku diyaarinaysaa si ay bedelka Ferran Torres u heli lahayd, suuqana weerar ay uga raadsan lahayd. Waan eegi doonaa markaa maalmaha soo socda ciyaaryahankan iyo masiirkiisu halka uu ahaan. Sidoo kale ciyaaryahanka Jofre Torrent waxaa raadinaysa oo indhaha ku haysa kooxda Ajax oo rabta xagaagan inay amaah ay kula saxeexato. Macluumaadka hordhaca ee ciyaaryahankan saxiixiisa laga sii sheegaya haddii ay dhaco waxa weeyaan inay kooxda Ajax ku qaadato amaah seasonkan plus option iiba. Haddii lacala ay kooxda Ajax ciyaaryahankan iibsatana, Barcelona iibkiisa mustaqbalka ay ku lahaanayso ama kaarhkiisa 50%. Sidoo kalena lacala Barcelona haddii ciyaaryahankan rabto inay dib usoo cashato mustaqbalka, ay qiimo go-an iyadu kusoo cashan doonto ilaa lagu qiyaaso 20 milyan. Kala socotaan ciyaaryahanka Jofre Torrent waxaanu baranay seasonkii hore halkaasoo kooxda waaweyn loosoo dalacay, laakiin habeeraata chance aanu ka helin. Ilaa imikana waxay muuqata ciyaaryahankan inaanu chance ka helinin kadib kooxda haddii soo iibsata Cancelo, booskaasi uu buuxaa oo Cancelo, Balde iyo sidoo kale Gerard Martin, markaa boos uma eka inuu ka helayo. Saas darteed waxaa loo badinaya ciyaaryahankani inuu amaah u bixi doono seasonkan.
Kooxda iminka aad iyo aad indhaha ugu haysana waa ayaga. Sidoo kale kooxdu waxay go-aansatay labadan ilmaadeerka inay sii xajisato, abadan inaan habeeraatay ciyaartoydani aanay iibinin, balse qandaraaskooda inay u dheereysiiso ilaa 2031-ka, halkaas oo ay u aragto ciyaartoydani inay yihiin ciyaartooy mawaahiiba aan haba yaraatee si fudud lagu fasixi karin, mustaqbale inay yihiin potential aada u badan iyo karti badanna ay leeyihiin, inay yihiin mustaqbalka kooxda. Saas darteed kooxdu waxay uga digaysaa, ay ka hor istaagaysaa labadan ciyaartooy inay iib yihiin, heshiiskoodana inay u dheereysiiso ayay ka doorbidaysaa. Kadib heshiiskooda markay u dheereysiisana amaah iyo waxaas inay ugu dirto kooxaa kale, hadhow toolana tiimka waaweyn ay boos ka heli doonaan, mustaqbalka tiimkana ay noqon doonaan. Ugu dambeetana suuqa kala iibsiga waxaa laga yaabaa inaan aragno dabayaaqada intaanu suuq u xidhmin ciyaartooy inay tiimka ay ka tegi doonaan. Awal shorta Ter Stegen already ayaga suu tegi doonaa, waa u socdaalayba, waabu ka degayba Amsterdam. Waxaana la filayaa kooxdu isbuucan dhexdiisa in ay shaacin doonto bixitaanka Ter Stegen dhankaas iyo Ajax hal sano amaaha. Wararkii laynoo soo gudbinaya waxba kama jiraan. Ter Stegen baa mushaharkiisa hoos u dhigaya, wax ka jira male, wax uu ka tanaasulan male, 1000 shilin ma aanu ka tegin. Barcelona 90% iyadaa dabooleysa, halka Ajax keliyata 10kiiba ay dabooleyso. Sabaha ugu weyn Barcelona ciyaaryahankan ay iskaga dirayso maaha kharash iyo waxaas kama fikirayso, balse dhanka waxay ka fikiraysaa isboortiga iyo sidoo kale sun ayuu ku yahay qolka bedelka, saas darteed ayaa meesha looga fogeynayaa. Sidoo kale ciyaartooydan kale waxaa laga yaabaa xagaagan inay kooxda ka tegi doonaan, u sharaxan yihiin, inkastoo ay kala fudfudud yihiin. Horta Ter Stegen waa baxay, Ferran Torres isaga waa nagaa ka hadalnay, Roony waa laga yaabaa, Casado qudhiisu waa u sharaxan yahay. Ninka ugu adag ee la filayo seasonkan inaanu bixin ay u badan tahay waa Araujo, laakiin wuu furan yahay. Haddaba haddii halka soo gaadhay, follow the like, share-ta hanaga hilmaama. Mahadsantiin. Visca Barca.